أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
وآياته قد بينتها شريعة فلا تنقضي كالبحر فهي رفيعة، وسماء خير للنبي طبيعة، غرائبه في المعجزات بديعة، وحنا إليه الجدع عند تسدع. Wuxuu yidhi imaam sheekha mukhamiskaahi: wa aayaatuhu, aayaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calaamaadkiisa mucjizaadka tusinayaahi, qad nabinimadiisa tusinayaahi, qad bayanathaa, waxaa caddaysay aayaadkaas, shariicatun, shareeco ayaa caddaysay. Falaa tanqadii, ma go-eyso, kalbaxri, xaal ay taha bad oo kale, fa hiya aayaadkii rafiicatun, mid sarraysa weeye. Wa simaau khayrin lilnabiyi dabiica, wa dabiicatun, dabiico, lilnabiyi xaal ay nabiga u sugnaatay, dabiicadaasi simaau khayrin, khayr calaamadiis weeye. Gharaa'ibuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama mucjizaadkiisa qariibka ah oo aan hore loo oqoono uu la yimid, gharaa'ibuhu, qariibyaashiisu, filmucjizaati xaalay ahaatay qaraa'ibtaasi mucjizaadka dhexdooda, badiicatun, mid xeel dheer weeyuu yidhi, oo aan hore dadku u oqoonin. Waxanna, waxaa ololay, ilayhi, nabiga intii kaa u ololay. Wuxuu bilaabay mucjizaadkii inuu tirsho. Xanna, waxaa ololay, ilayhi, nabiga intii ka ah, aljidcu, dogob, cinda tasaduci, dildilaaca agtiisa. Waa hal mucjizo. Wa axya lilaahu, Ilaahay wuxuu nooleeyey, waalidayhi, nabiga aabihiis iyo hooyadiis, culan liajli culan, korayn darteed, culahaasoo lahu, nabiga u sugnaaday. Faqad aamanaa, markaasay nabiga labadiisa waalid rumeeyeen, bihi, nabiga, xaqan, si xaq ahaan hay u rumeeyeen. Tanina waa mucjizo kale in nabiga sala allahu alayhi wasalam aabihiis iyo hooyadiis Ilaahay soo nooleeyey marka nabiga nabinimada laga dhigay kabacdi oo ay rumeeyeen, markaasna haddana Ilaahay oofsaday. Waxaa la yidhaahdaa nabiga sala allahu alayhi wasalam aabihiis iyo hooyadiis, sida ayimada waaweyn oo muxadisiinta ahi ay taqriirinayaan, waa ahlu janno. Saddex midkooday ahlu janno ku noqdaan. Saddexdaas mid kamida weeye tani: in lasoo nooleeyey oo ay rumeeyeen, haddana ay dhinteen, kow, iyo inay ahlu fatra ahaan ay ahlu janno ku yihiin. Ahlu fatra waxaa la yidhahdaa laba nabi dadka u dhexeeya oo nabiga horena aan soo gaarin, nabiga dambena aan soo gaarin. Waxa weeye wax xuja hoos saarani ma jiraan, waa ahlu janno. Wamaa aayadda qur-aanka ahayd maxay ahayd? Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilaa rasuul aanu soo dirno ma cadaabno, uu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala. Khalqiga ahlu fatranimadana waa ku badbaadayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa oo daraf saddexaad ah inay ahaayeen kuwa ku cibaadaysta muxuu ahaa diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani raximah llahu tacaala: wahumaa naajiyaani min gayri shakin. Wax shakiya ma lahanuu yidhi inay korayaan oo ahlu janna iyo inay cadaabka ka korayaan nabiga labadiisa waalid. Imaa fatratun, ahlu fatranimo inay ku koraan, aw xayaa-un, in lasoo nooleeyey, sida uu sheegay Sheekh Qaasim Albaraawi takhmiiska asagaa leh sida beytkan, aw xunafaa, ama inayba ahaayeenba kuwa iishay oo diimaha baadilkanta ka ishay, diin wanaagsan haystay. Saddexdaas midkood ayay ku korayaan, ay ku badbaadayaan, uu yidhi. Marka saddexdii mid kamid ah uu sheegayaa. Kam in misow anaalahu, Ilaahay gaarsiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo mucjizaa, buu yidhi. Wadalika kaasina ka ixyaai qulaamin, wiil soo nooleyntiisoo kale weeye, qulaamkaasoo lilcajuuzi, naag cajuusaa usugnaa, qulaamkaasoo adaalahu, cumrigiisa Ilaahay dheereeyey. Mucjizo saddexaad weeye. Tii koobaad waxay ahayd jidciga dogobka ololay oo kii saxiixeynku ay dhigayeen. Kan ku xigaana waxa weeye nabiga labadiisa waalid in la nooleeyey. Kan saddexaadna waxa weeye naag cajuusa, macnaha naag da-weyn oo wiil ka dhintay oo nabiga sala allahu alayhi wasalam oo wiilkii usoo nooleeyey. Mucjizaadkiisay kamid tahay. Dukaa-un, tanina waa mucjizo kale. Dukaa-un, qorax yaa ruddad la soo celiyey, buu yidhi, lahu liajlihi, nabiga dartiisa loo soo celiyey, iyadoo sii dhacaysa aa laga joojiyey dhiciddii. Waa mucjizo kale. Baciirun, rati ayaa shakaa sheegtay oo qofkii lahay kasoo dacwooday, lahu, nabiga ayuu u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa mucjizo kale. Wuxuu ratigaasi sheegtay in shaqo badanna uu qabto, calafkiisa wax cuntada la siinaana ay yar tahay. Waa mucjizo kale iyaduna. Wakharat, waxaa daadatay, Tamaathiilulcidaa, cadowga sanamyadiisii ayaa daatay, bitawaruci, bisababi tawaruci, argagax dartiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka, waad ogtihiin, markuu Kacbada soo galay, wax alla wixii sanamyo u yiilay gaalada waa kuwii wada daatay. Mucjizaadkay ka mid tahay. Ducaatun asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, ducaatun kuwa dadka ugu yeera ayay ahaayeen, ila araxmaani, Ilaaha naxariista, ducaadaas oo qariibatun u dhow Rabbulciza jala jalaaluhu, xaqan xaq ahaan. Calaamaatuhu, nabiga calaamaadkiisa nabinimada tusinayaahi, kam mid badan weey, bimacnaa kathiir. Kam haddana waa ta'kiid, waa mid badan. Wa kam haddana mid badan weeye. Dan dambena waa cadaf, labada horena waa mu'akad iyo mu'akid ay isu yihiin. Hiya calaamaadku cajiibatun mid badan weeye. Kamtu khabariye iyo istifhaamiya la yiraha, tani waa istifhaamiyo. Kamta hadday khabariye noqoto bimacnaa kathiir wey. Marka kam mid badan weeye aada leedahay. Hiya calaamaadku cajiibatun mid cajiib leh weeye. Masjiduhu, nabiga masjidkiisa yaa irtaja dhaqdhaqaaqay buu yidhi, lahu liajlihi, nabiga dartiis. Daa midkaani lahu nabigu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaad u laabataa calaamaadkii haddana. Hiya calaamaadku gariibatun mid gariibahoo horay dadku ay u yaqaaneen maaha. Idaa maa dacaa alashjaara waa mucjizo kale. Idaa maa dacaa, maad waa zaa-ido. Idaa dacaa markuu nabigu u yeero sala allahu alayhi wasalam alashjaara geedaha, fahiya ashjaartu mujiibatun way ajiibaysay. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a sala allahu alayhi wasalam, markuu rabo inuu xaajo guto, meel bannaan oon geeda lahayn dhinacyaduu fiirinayaa. Dhinacaas hadduu geed uga jeedo waa u yeerayaa, geedku xididadiisa inta la soo baxo oo u imaanaya. Bidix hadduu uga jeedo sidoo kale, markaasuu astur u noqonaya, markaasuu xaajo gudanaya. Mucjizaadkiisay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasallamahu, waxaa nabiga salaamay sakhru Safa, buurta Safa la yidhaahdo taqaanaan oo Maka ku taala, dhagaxeedii ayaa salaamay, bitadarucin maca tadarucin, khushuuc miciis. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii aan nabinimada la siinin dhagaxaasi wuu salaami jiray. Nabinimadii markii la siiyey kabacdi uu nabigu ka qiseeyey sala allahu alayhi wasalam. Ina xajaran fii Maka kaana yusallimu calaya ana acrifuhu alaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiidka saxiixulmuslimka. Dhagax Maka ku yaala ayaa isalaami jiray, haddana waa aqaana, dhagaxda kale waa ka aqaana. Waayahay, halkan marka wuxuu noogu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci dhagaxaasi inuu buurta Safa la yihahdo ka tirsanaa. Taasna halkaasaad kasii qaadanaysaa. Dhagaxa marka salaamaya nabiga sala allahu alayhi wasalam mucjizaadkuu ka mid yahay. Dacaa, wuxuu u bariyey, lilwaraa khalqiga oo Ilaahay uga baryey, bilgaythi roob, ruxman liajli ruxmin naxariis darteed, biludfi dhimrintiisa oo ugu naxariisanaya nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fasuquu, dadkii waa la waraabiyey, bihi nabiga sababkiisa lagu waraabiyey, sabcan 7 maalmood. Wa jaa-uu waa yimaadeen dadkii, bikhalfihi kayfkii roobkii gadaashiisa 7 maalmood markuu ku socday ayay u yimaadeen. Walxaal hum iyaguna yashtakuunahu, roobka tirabadidiisa ay ka sheeganayaan. Fanaadaa, markaasuu nabigu ku nideeyey oo kor ula dhawaaqay oo uu Ilaahay uga baryay, bisarfihi, roobka iilidiisa korkooda laga iilo, meelaha kale loogu shubo. Allaahuma xawaalayna walaa calayna, ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waa xadiidkii dheeraayo saxiixeynka oo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka reer baadiyaha inta soo galay masjidka isagoo nabigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayu, xoolihii iyo caruurihii iyo wixii dhammaay abaaray la halaagsadeene, fadcullaha lanaa, Ilaahay nooga bari roob." Gacmahu nabigu kor u taagay. Intuusan kasoo degin mixraabkii, daruura inta soo orday korkaas inta istaagtay oo ballaaratay ee haddana waxay bilowday inay da-do. 7 maalmood oo socday. Jumcadaas jumcadeedii kale haddana iyagoo sheeganayo roobkii waana qarqiye leh ay u yimaadeen. Markaasuu yihi: "Ilaahu korkeena ka qaad, gaararkana noogu shub." Maxaa la dhihi jiray? Awradaaqeynka ararta, ha arartii awradaaqeynka Ilaahu noogu di'i. Markuu roobka kugu bato waa ku dhibaataynaya. Ilaahu nagana qaad, hana naga fogeyn, meelahaas xoolaha aan daaqsano noogu shub. Taas allahuma xawaalayna dhinacyadeenna, walaa calaynaa, korkeena rabbiyo ka qaad. Taas wey mucjizada uu ka hadlaya. Mucjizaadka nabiga ay kamid tahay ducadiisa inay mustajaabo ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa arwaa waa mucjizo kale. Arwaa wuu oon tiray, arwaa waa cokoneeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, saasay culamadu dhihi jireen. Bimaa-in biyo ayuu ku oon tiray, biyahaasoo min asaabici kafihi, calaacashiisa faraheeda xaggooda ka yimid. Wuxuu ku oon tiray nabigu sala allahu alayhi wasalam Juyuushan ciidamo, ciidamadaasoo xumaata diini, diinta kuwa ka waardiyeeyaa, can dii tabaducin, bidcinimo mid u saaxiiba xaggiisa. Tanuna waa mucjizo kale. Biyo la-aana inta dhacday ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam weel wuxuu geliyey gacantiisa. Anas binu Maalik inuu ahay baan filayaa saxaabiga xadiidkaasi warinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "faraha labadii faroodba meesha udhexaysa biyihii biyo ka burqanaya nabiga sal ly slam, oo weelka uusan baroobaynin ilaa ciidankii o dhan ay wada dhergeen." Taas wey wuxuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Fakam in misa," mucjizo kaloo hadalkaana ka hadlayaa, "fakam in misow abra'a bogsiiye almardaa kuwa jiran biraacatihi, calaa cashiisa inta saa u mariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Calaa cashiisa markuu qofka saa u mariyo waa raysanaya isla markaas. Wax tiro badan weeye, weliba asxaab fara badan. Waxaa kamid ah Qataada ninkii la dhihi jiray oo ishu ka dhici jirtay, oo isha iyadoo goonka ka laalaada, iyadoo goonkiisa ka laalaada inta soo baxday oo nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, waxaa laygu ibtileeyu," yidhi, "dumar jeceli, waxaana ka baqayaa anoo ilaa hadday ay arkaan inay inacaan. Marka waxaan rabaa," yidhi, "ina ishan meesha iigu celis." Markaasuu yidhi: "Janno miyaad rabtaa mise ishan meesha kugu celiyaa?" Nin caqli badan oo ahay. Wuxuu yidhi: "Huma yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, labadaba isku rabaa," bu ilaa labadoodaba waa cajaa'ibe, midna adduunka loo bahay, midna aakhiro. Taasaa ka mid ahayd. Ishiisu markii saas nabigu caraacashiisa u mariyey, fa kaanat axsana caynayhi, labadiisa indhood midda fiicanay weligeed ahayd. Waxaa leeyahy tan kale haddii daaf iyo wax ku dhacaan iyadoo kuma dhici jirin waqtigaas kabacdi. Wuxuu yidhi marka: "Fakam in misow abra'a bogsiye nabigu sala allahu alayhi wasalam almardaa kuwa jiran biraaxatihi, calaacashiisa uu mariyey. Falaa tukadibha, beeninuu yidhi arrintaas. Wa kam in misa ou qad akhbara ka warramay nabigu sala allahu calayhi wasalam algayba, cilmulgeybka, wax maqan, muqfalan xaaluu yahay qeybku mid la qunfulay. Wadalika waxaa qeybkaahu nabigu ka warramay tusaalihiisu waxa weeye, wadalika kaasi ka ikhbaarihi, nabiga ka warramidiisii oo kale wey, wuu ka warbixiyey almahdiya, mahdiga imaan doona. Falaa kaana ma uusan ahaanin nabigu sala allahu alayhi wasalam aqfala mid halmaamo ma uusan ahaanin ee wuu ka warbixiyey. Taasuna iyaduna waa mucjizo kale oo ah cilmulgeybka qeyb ka mid in Ilaahay nabiga ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, laqad kallamathu jahratan dabyat lfala wakhaadabahu dabbun bifardi takhaduci. Lawallaahi qad xaqiiqanima yaa kallamathu, nabiga waxaa ula hadashay jahratan, si kor ah oo aan weliba qarsoodi ahayn oo dadka kale maqlayaan, dabyatulfalaa, bahgooyooyinka eeladoodii, baasha garanuugta la yihahdo. Falaa jamcu falaatin weeye, meesha qafradaha la yihahdo, bahgooyada. Marka wuxuu yidhi waxaa usoo dacwootay oo mucjizaadka nabiga ku jirta sala allahu alayhi wasalam garanuugta nin baa soo ugaarsaday. Marka ilmay kasoo tagatay, iyadoo ninkii ugu jirta dabinkii uu ku ugaarsaday yaa nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay u dacwootay, waxay tihi: "Ilmihiin soo nuugsanahay, waa soo laabanahay, iga fasax ninkan." Waa mucjizo, mucjizaadkay kamid tahay. Wakhaadabahu, waxaa la hadlay oo la khidaabay nabiga sala allahu alayhi wasalam dabbun, abeesada maase lugaleyda la yidhaahdo ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam la hadashay bifardi takhaducin, khushuuc xadguduba micigiisa, maca fardi takhaducin. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu soo ugaarsaday abeesadaas. Waa xalaal, abeesada lagu halay xalaal weeye, wanba aada loo cuni karin hilibkeeda, laakiin dadaa cuna, waa xalaal. Ilaa iyo hadda Carabta iyo way cunaan. Abeesadaasuu soo ugaarsaday, laakiin markaas isagu waxay leeyihiin nin muslina ma uusan ahayn. Wuu soo ugaarsaday asagoo wata, iyadoo nool soo qabtay, iyadoo nool asagoo wata ayuu wuxuu kusoo baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dad risaalada gaarsiinaya. Waa u yimid, wuxuu yidhi: "Nabi miyaa tahay?" "Haa." "Abeesadaas aan soo ugaarsada hadday ku rumayso, anna waa ku rumayna." Suu dhulka dhig, dhulkau dhigay. Markaasuu yidhi: "Man ana yaa dabbu?" Abeesay, anigu yaan ah? Ummadii meesha joogto dhan oo maqlaysa oo weliba Caraba ay waxay tihi: "Anta rasuulu rabbi alcaalamiin." Cajiib! Bal fiiri, Ilaahay hadduu ku xoojinayo cidduu rabow kaaga dhawaajinaa. "Anta rasuulu rabbi alcaalamiin." Isaguna waa rumeeyey, iyadana wuxuu abeesadani rasuulka Ilaahay rumaysay, waa iska sii daayay, farahu ka qaada. Taas wuxuu ka hadlayaa waa waxa weeye khidaab. Anta adigu. Wakhaadabahu, waxaa nabiga la khidaabtay dabun, abeeso, bifardi takhaducin, khushuuc xadguduba micigiisa. Waa mucjizaadkay ka mid tahay.
Wa adcama wuxuu quudiyey alfan kun, kunkaasoo min unaasin dad ah, dabiibunaa keenii dhakhtarka ahaa oona dabiibayey. Muxuu ka buuxiyey oo uu ka dherjiyey kunkaas qof? Bilaxmi canaaqin, waxar hilibkeed, waxar yar, untal macaska yarkaah oo qoolka ku jira, waxar hilibkeed. Qisatu Jaabira la yidhaha, qiso macruufa, axaadiista saxiixa ay kusoo aroortay wey. Yowm xafri lkhandaq, godkii khandaq ah markii la qodaayay, baahi badanaa jirtay. Marka Jaabir binu Cabdillaahi inuu ahay baan u malaynaya saxaabiga, wuxuu arkay dhibaatada saxaabada haysta, khaasatan nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa si gooniya usii gubaysay. Markaasuu inta soo laabtay oo xaaskiisa u yimid uu yihi: "Nabigo, gaajo xun ay hayso, rafaad xun hayo ayaan arkay," buu yiri, "guriga wax ma ka jiraan?" Markaasay waxay soo heshay mud raashin ah, hal koombo. Halkaas koombaa taallay tiri, waxar yar oo u joogtay oo uu yihi: "Waxartana gowrac oo samay, mudkaana samay, labadooda isku samay." Markaas waxay tiri: "Waa ku aqaanaahay, Ilaahay ka baqo, ha igu ceebeynay rasuulka Ilahi iyo saxaabadaas tirada badan, rasuulka iyo laba qof." Markuu u tegey sidii uu nabiga ugu sheegay sala allahu alayhi wasalama, markuu nabiga u sheegay ayuu yihi: "Halumuu ya ahla alkhandaq." Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dhammaantiin Jaabira idin marti qaaday, soo baxa." Waa hawl cajiiba qisadaas wey, waa qiso dheer, waqti dheer ay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi: wa adcama wuxuu quudiyey alfan kun oo min unaasin dad xaggooda ah ayuu dabiibunaa dabiibkeenii uu quudiyey bilaxmi canaaqin. Canaaq caynku waa kordhiganya, saasaa loo akriya. Bilaxmi canaaqin, waxar qool ku jira, waxar yar oo qool ku jir ah hilibkeeda. Qul waxaad tidhaahdaa buu yidhi, taas waa mucjizo, mucjizo kalena waa tana. Qul waxaad tidhaahdaa haddana, mucjizaadka markaad tirinaysid, wa asqa wuxuu waraabiyey. Tii hore quudinay ahayd, tan waa waraabin. Xasiibunaa keenna nasabka wanaagsani waa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, 300, 300 oo qof ayuu wuxuu ka waraabiyey bidari canzin, ri dararkeed, caanaha rida ayuu ka waraabiyey. Qisatu Umilmacbad waa taqaanaan, waad maqli jirteen, qisadaas oo kale waayo. Waayahay, 300 oo qof ayuu ri caanaheed ka waraabiyey buu yidhi. Nasiibunaa keenii sharafka lahaa, bimacnaa shariifunaa, waa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waa laba mucjiso. Mucjiso kale, waqad ashbaca, waqad xaqiiqanimo yow ashbaca wuxuu dherjiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam aljeysha ciidankii alkathiira ee badnaay. Ashbaca waxaa dherjiyey dheh, faacilkii waa dambeeyaa. Ashbaca waxaa dherjiyey aljeysha ciidankii alkathiira ee badnaay xabiibunaa xabiibkeena sala allahu alayhi wasalam. Halkaasaa faacilkiiya. Muxuu ka dherjiyey? Bimuddi shaciirin, hal mud oo haruur ah ayuu ka dherjiyey. Shaciirta waxaa laysku yihahdaa qamadida iyo masagada iyo ganleyda. Marka hal mud waa wax aada u yar mudku ayuu ka dherjiyey buu yiri ciidan badan dheh. Saxa wuu sugnaaday daaka kaasi kamaa wuciya sidii la wariyey buu yidhi. Xadiid saxiixa ayaa kusoo arooray buu yidhi arrintaasna. Waayahay, mucjizaadkii marka intaas ayuu uga gudbay. Madxi kale ayuu sheikhu sheegaya, labada sheekhba ay sheegayaan, jazaahum allahu axsana jazaain fi daarayn. Bihi qad samad ardu lxijaazi wa tuumuha, waman ardacathu qad tasaacada rawmuha, walowlaahu ma kanat githaaء wafuumuha, xaliimatu bilirdaaci faazad waqawmuha, samow binabiyin bitahajudi muulaci. Qad samad, qad xaqiiqanimay samad kor noqotay buu yidhi. Bihi nabiga sababkiisa ay ku kor noqotay ardulxijaasi, dhulka Xijaas la yidhaahdo, Xijaas ardadiisu, iyo wa tuumuhaa jawharteedii ama fidadeedii, jamcu tuumatin wey. Tuumada jawhartii fidada labadaba waa la yidhaahdaa. Ta'duse waa godantaa. Wa tuumuhaa dhalinyaradu badanaa waa kordhigaan markay akrinayaan, ta'daasi waa godanta, iska ilaaliya. Wa tuumuhaa jamcu tuumatin wey, mufradka iyo jamca labadaba ta'doodu waa godanta. Waayahay, waman ardacathu, waman tii aylatii ardacathu nabiga nuujisayna, qad tasaacada waxaa liibaanay rawmuhaa dalabkeedii baa liibaanay. Muxuu ahaa? Xalimatu Sacdiya iyadana dalabkeedii ayaa liibaanay buu yidhi, nuujinta nabiga ay nuujisay darteed. Walowlaahu sala allahu alayhi wasalam, walowlaahu maa kaanat khithaaun wafuumuha. Walowlaahu nabigu hadduusan jiri lahayn, maa kaanat maa wujidad lama heleen, khithaaun qare lama heleen, wafuumuha Xijaas toonteediina lama heleen buu yidhi. Waayahay, Xaliimatu gabadha Xaliime la yidhaahdo faazad waa liibaantay Bilirdaaci, nabiga nuujintiisay ku liibaantay buu. Wa qowmuhaa, iyada qowmkeediina, samow waxay ku kor noqdeen binabiyin, bibarakati nabiyin, nabi barakadiis, nabigaasoo muulacin lagu mamanaysiiyey bitahajudi, salaatuleylka. Bihi sharafa allahu lmuhayminu xaalana wazaada jalaalan bilhudaa wajamaalana. Sharafa allahu, ilaahay wuxuu ku sharifay, bihi nabiga sababkiisa, allihii almuhayminu khabiirka ku ahay oo axwaasha oo daahirkiiyo baatinku isugu mid ahaayeen. Xaalanaa, xaalkeenuu nabiga sababkii ilaahay ku sharifay. Wazaada, rabbi wuxuu ku kordhiyey nabiga sababkiisa jalaalan, weynaan, iyo wa jamaalanaa, quruxdeenna, bilhudaa, bisababi lhudaa, hanuunka sababkiisna aan muxuu ahaa ku qurxoonnahay. Walamaa ataanaa qad azaaxa wabaalanaa abadrun badaa am wajhu leyla adaalana faamsad layaali lkowni daata tashacshuci. Walamaa waqtigii ataanaa uuna soo gaara nabigu oo noo yimid sala allahu calayhi wasalam, azaaxa wuxuu dheereeyey wabaalanaa, halaag fasaadkeenni ayuu dheereeyey. Wabaalanaa, fasaadkeenni. Saddex macne ayuu badanaa wabaalku ku yimaadaa, saddexdoodaba munaasab ay u yihiin, laakiin kan markaana aan bal ku fasirno halaaga, muxuu ahaa, fasaadka. Wabaalanaa, fasaadkeennii ayuu muxuu ahaa dheereeyey. Abadrun, abadrun dayax miyaa badaa muuqday, am amase wajhu leyla, gabadha leyla la yidhaha wejigeeda yaa adaa'a lanaa, annaga noo ifay. Fa amsad, markaasay ahaatay, layaalil kowni, caalamka hameenadiisu, daata tashacshucin, nuur fidaya mid u saaxiiba. Tanina waa tacbiir kale. Carabta waxaa dabeecadooda ah qofka maxbuubka oo ay jecel yihiin markay ka sheekaynayaan waxay ku halqabsadaan ama gabar ama garanuug ama hal, saddexdaas midkooday ku halqabsadaan. Marka leyla gabar la yidhaaho loo jeedo meeshan looga baahan yahay ma jirte, waa caadat alcarab alfusaxaa, weliba shucaraa, caadatu shucaraa aan idhaaho. Fain lam ara almukhtaara waa tuula xasratii, famin ayna lii wadanbu da'bii waduratii, walakin rajaa'ii fiihi acdamu nusratii, laqad daaca cumrii maa dafirtu binadratii, fayaa muhjatii duubii asan wataqadacii. Wuxuu yidhi fain lam ara, haddaanan arag buu yidhi, almukhtaara, rasuulkii la doortay sala allahu calayhi wasalam, waa duula xasratii, shalaytadayda dhirirkeedaay, uxdurii haadaa awaanuki, imow waqtigaagiyaa la gaarayay. Fa min ayna, xaggeeba, waa tacbiir cajiiba, wax laga qoomamoodaa igu dhacayuu ka wadaa mar haddaana Nabi Maxamed u jeedin sala allahu alayhi wasalam. Allahuma arinaa wajha nabiyika Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Fa min ayna, markaana sheikhu waa isliidaya, wuxuu yihi fa min ayna, xaggeebaa, lii ru'yatuhu, lii ru'yadiisa, arkidiisu ay iga sugnaanaysaa, walxaal addanbu, dembiguna, da'bii, caadadeyda uu yahay, iyo waduratii, jawharta aan guranayo. Walaakin wuxuu yidhi walaakin rajaa-ii, rajadiisuse, fiihi, fii ru'yatihi, nabiga arkidiisa aan rajo ka qabo, acdamu nusratii, gargaarkayga midda ugu weyn weyuu yidhi. Rajadaasaan isku hadlaynaa. Laqad daaca, laqad xaqiiqan, lawallaahi qad xaqiiqanima daaca, waxaa dayacmay buu yidhi, cumrii, cumrigayga. Sababtuna maxay tahay uu cumrigayga u dayacmay? Maa dafirtu, kuma aanan liibaanin buu yidhi, binadratii, fiiradeeda aan nabiga wejigiisa fiiriyo aanan ku liibaanin uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa yaa muhjatii, naftaydaay, duubii dhalaal buu yidhi. Haddaadanba Nabi Maxamed ba aadan arag, duubii iska dhalaal, asan liajli asan, murug darteed u dhalaala buu yidhi. Wataqadaci, iska goga, waxaad kasii jirtid lama arka hadaadan Nabi Maxamed wejigiisa arage sala allahu calayhi wasalam. Ayaa shaafica alcusaati, kuwa caasiyiinta rasuulka u shafeeco qaadow, mithli, oo anoo kalaa cusaadu, wa raafican, kan kor yeelow dadka darajadoodu hooseydo, irfac, kor yeel, bika, bibarakatika, barakadaada ku kor yeel, yasaari, hodantinimadeyda. Huma kun lii, ii ahaw markaas, naafican, midan anfaca, wa cawnan, kaalmo ii noqo, wa daafican, mid ka difaaca, canii, aniga xaggayga, shara xusaadin, kuwa xaasidiina shartoodna ii noqo. Alaa yaa bahiya alwajhi, wejigiisu kow ifayow, waa rasuulkee sala allahu calayhi wasalam, kun lii ii ahaw shaafican, mid ii shafeeca qaada, kaasoo xafiidan, iga dhowra, canil amri, amarkii xaggiisa iga xifdiya, alladii amarkii huwa isagu mufdicii, aniga ee argagixinayay. Ziyaaratu qabri lmustafaa saara junnah. Ziyaaratu qabri lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay qabrigiisa ziyaaradiisu, junnatun saara, wuxuu ahaaday ficilkaasi junnatan, gaashaan noqday buu yidhi. Gaashaanka midka nabarka lagugu soo rido layskaga dhigo sida warmaha iyo ayaa la yidhaha junnada.
Junnatan gaashaan oo ahaaday maanic kaa mancinaya min annaari, cadaabka kaa xigsanaya. Ziyaaradaasaa saas lagu helayaa buu yidhi. Maxaa yeelay idcille fiihi qabriga dhexdiisa waxaa ahaaday aladii mustafihi sala allahu calayhi wasalama faaqa ka sara maray jannatan janno iyo wa khalqan khalqiba ka sara maray. Anaara wuxuu iftiimiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam alkhaa'ifayni, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, sharqan wa qarban ayuu iftiimiyey buu yidhi. Dujunnatan mugdi xaggiisuna ka ifiyey. Dariixu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa qabrigiisu, qad faaqa wuxuu ka sara maray jannatan janno iyo wa carshan carshi iyo wa kursiyan kursi, kula mawdicin mawdic makaan dhammaantiisna waa ka sara maray. Kada xaal uu ahaaday sidaas oo kale. Kadaadaad xaalaynaysaa, kula mawdicinna waxaad ka bedeleysaa kuwii ka horreeyey haddii kullu aysan kuu dhignayn. Kullu hadday kuu dhigan tahana, kadaadu waa khabar muqadama jaariya majruurkaas, kulluduna mubtada muakhar ay noqonaysaa. Waxaa loo badan yahay in la akriyo kula mawdicin, sidaasayna sax ku tahay kula mawdicin. Waayahay. Xabiib raxiimi xaamidun duu makaanatin shafaacatuhu lilmultaji ka damaanatin ayaa zaa'iran addi salaama amaanati nabiyu lhudaa naa'i lcidaa du istikaanatin mujiibun limawlaahu kathiiru tadawuci leh. Xabiiburaxmaani huwa rasuulku sala allahu alayhi wasalam xabiiburaxiimi, ilaaha naxariista kii jeclaa wey, kii ou jeclaa wey. Labadaba waa noqon karta, ficilu bimacnaa faacil, ficilu bimacnaa mafcuula. Xaamidun mid mahadiya weeye ilaahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, duu makaanatin darajo sare mid u saaxiiba weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Shafaacatuhu rasuulka shafaacadiisuna ka damaanatin damaano kale weeye lilmultaji xaalay u sugnaatay damaanadu kii magangelayay rasuulka. Ayaa zaa'iran mid ziyaaranayow, waa nakira khayru maqsuudah, qof gooniya ulama jeedo. Ayaa zaa'iran kii ziyaartow Nabi Maxamed, addi gudo assalaama salaamta amaanatii amaanadayda ah buu yidhi, gaarsii qofkii Nabi Maxamed ziyaaranayo qabrigiisaas alla u qadaray inuu tagow, salaan iga gaarsii. Nabiyulhudaa huwa rasuulku sala allahu alayhi wasalam nabiyulhudaa hanuunka nabigiisii weeye, naa-il cidaa cadowyaasha kii dheereeyey weeye, dustikaanatin khushuuc mid u saaxiiba weeye, mujiibun mid ajiiba weeye rasuulku limowlaahu naasirkiisa ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Kathiiru tadawuci sunna falashadiisu mid ay badan tahay weeye rasuulku. Dakhiiratunaa waa kaydkeennii likashfi kulli mulimatin musiibo soo degta dhammaanteed faydideedana aan u keedaysanayno. Wananjuu waan koraynaa bihi nabiga sababkiisa min kulli balwaa balaayo dhammaanteed xaggeedaan ka koraynaa iyo waqumatin murug dhammaanteed. Wanarjuu waxaan ku rajaynaynaa bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama sababkiisa anwaaca khayrin khayr iyo waraxmatin naxariis noocyadooda. Ilaa khayri man faazat bihi khayru ummatin tawajaha biqalbin gayri kaflaana wafzaci dheh. Halkaa ka gal marka, tawajah u jihayso, tawajah u jihayso oo wafzac u argagax, labadaas isku xir, labadaas ficlo amar. Tawajah jihayso oo wafzac u argagax ilaa khayri man qofkii ugu khayrka badnaa xaggiisa, qofkaasoo faazad ay ku liibaantay bihi asaga sababkiisa khayru ummatin ummad midda ugu khayrka badani waa Nabi Maxamedi sala allahu alay wasalam. Biqalbin maca qalbin qalbi miciisna kula jihayso, qalbigaasoo hayri kaflaana mid halmaansan hayrkii ah. Idaa maa shamamnaa fi lamaakini dibana nusalli cala alhaadi shafiici dabiibuna dabiibina. Wuxuu yidhi idaa waqtigii shamamnaa aan ursanno fil amaakini makaanyaasheenna dhexdooda diibana udugeenna aan udugsanno, markaan ursanno nusalli waxaan ku sallinaa buu yidhi cala alhaadi kii wax hanuuninayay, ashafiici ee khalqiga u shafeeco qaadayay, dabiibina dhakhtarkeennana ahaa. Waa xasuusanayna Nabi Maxamed aan ku xasuusanaynaa buu yidhi uduga aan isticmaalno. Wa sunna waxaa loo sunneeyaa buu yidhi calaa man qof dushiis, qofkaasoo shama ursaday daa udugaan aan udugsanno, an yujiibanaa inuuna ajiibo nagu daydo oo asna ku salliyo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi yudakirunii wuxuu i xasuusinayaa cuudulbukhuuri cuudulhindigu xabiibanaa xabiibkeenuna xasuusinayaa uu xasuusinayaa buu yidhi. Maxaa yeelay lianna jamiica diibi udug dhammaantiis minhu nabiga xaggiisuu ka yimid kamaa wuciya sidii la weeleeyey buu yidhi. Wasaada cala alamlaaki duran Muxamadu. Wuxuu yidhi wasaada wuxuu sayid u noqday oo uu ka sara maray cala alamlaaki malaa'igta korkooda ayuu ka sara maray Muxamedu Nabi Maxamed duran xaa leeyihiin dhammaan malaa'igtu, wuu ka fadli badan yahay buu ka wadaa malaa'igta. Wafaaqa wuxuu ka sara maray Muxamedu Nabi Maxamed Faaqada faacilkeedu waa Muxamedun taa dambe, saadada faacilkeeduna waa Muxamedun shatriga ugu dambaysa. Marka ficilka markaa joogta faacilka tag say kugu fududaato. Wasaada wuxuu kaga sara maray Muxamedu Nabi Maxamed calal amlaaki, malaa'igta korkooda ayuu ka sara maray oo uu sayid u noqday. Ziyaadada sayidnimadu waa wax dheeri, qofku inuu wax dheer yahay dadka laleeyahay sayid uu u yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badanaa Ilaahay dheeraysiiyey khalqiga Ilaahay dhammaantood, oo malag iyo jinni iyo insi iyo keyrkoodba ah. Marka saada wuu sayid noqday yuu yihi calal amlaaki, malaa'igta korkooduu sayid ka noqday oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu wax dheeraa weeye Muxamedu Nabi Maxamed duran xaalay yihiin malaa'igtu dhammaan. Wafaaqa wuxuu ka sara maray Muxamedu Nabi Maxamed jamiica alambiyaai, nabiyaasha dhammaantood. Famaa mithluhu, nabiga oo kale, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda ma uusan ahaanin. Waa kow. Muxamedu Nabi Maxamed yafuuqu wuxuu ka sara maray, shatriga Maxamedka ugu dambeeya sala allahu alay wasalam waa mubtade. Muxamedu Nabi Maxamed yafuuqu wuxuu ka sara maray jamiica almursaliina, rusushii lasoo diray dhammaantood. Haddana kan kale mubtadayso. Muxamedu Nabi Maxamed dul xayaai, xishood mid u saaxiiba weeye, iyo watawaruci, xalaal miirasho. Bikhalqintu yafuuqdii dhexay ku tacalluqaysa yafuuqdaas. Yafuuqu Muxamedu Nabi Maxamed yafuuqu wuxuu ka sara maray jamiica almursaliina, rusushii dhammaantood, bikhalqin abuurisuu uga sara maray iyo wakhulqin dabci. Halkaas marka laba jaariya majruurkaas halkaasaad ku xiraysaa. Muxamedun haddana Nabi Maxamed dulxayaai, xishood mid u saaxiiba weeye, iyo watawaruci, xalaal mirasho. Wa min juudikum fi lcaalamiina wujuudukum fajuuduu licaasin haama faljuudu juudukum. Wuxuu yidhi wawujuudukum, wowga inta qaadatid halkaa mubtadahaas ka bilow, halkaas ka bilow hawsha. Wawujuudukum, adinka joogistaankiinu, nabigu ula jeedaa sala allahu alay wasalam, min juudikum, deeqdiinay kamid tahay joogistaankaas, lilcaalamiina, caalamiintana aad ku deeqdeen. Fajuuduu ku deeqa licaasin, mid caasiya kaasoo haama wareeray, wax ku deeqa oo wax siiya. Faljuudu deeqi waa juudukum, deeqdiina buu yidhi. Deeq haddaad maqashay waa tiina. Wa nafsuhu, addoonkaas caasigaa naftiisuna tahad waaba wareertay, walxaal baa naftiisu wareersan tahay, alfu-aadu qalbigiisuna yuriidukum, adinka idin doonayo rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Axibata qalbii, yaa axibata qalbii, qalbigayga kuwa la jeclaysayo xabiibyaashiisaahow, saadatii yaa saadatii, sayidyaashaydow, jaa waxaa yimid cubaydukum, addoon yarowgiini, bisaaxatikum, ardaygiina u yimid banaankiina. Juuduu ku deeqa lahu asagaas bitadalucin, feere buxsi. Mataa subxu leyla bilmadiinati yanbalij wa fiiha maca zuwaari yowman mataa alij. Wuxuu yidhi mataa goormaa subxu leyla, gabadha Leyla la yidhaahdo waa berigeedii, yanbaliju uu ka iftiimi doonaa bilmadiinati, Madiino, Madiino goormaa subxigii uu ka muuqa doonaa buu yidhi. Wa mataa goormaan aliju geli doonaahu yidhi fiiha Madiina maca zuwaari, zaa'iriinta micigooda xaal aan ahay, yowman maalin. Wa zaa'iruhaa, Madiina qofka ziyaaranayahay, yaa sacdu yaa saciidu, kan liibaanayu, yaliju wuxuu gelayaa fi ljannati, jannada. Alaa ayuhaa hoy albarqu hilaaci, hilaaci alxijaaziyu ee Xijaaz loo nisbeeyo, yaada yaa nisbada shicirka dartiisa loo gooyey. Alambalij, war ma iftiintid oo Madiine xaggeeda ka iftiintid, likay nashtafi, si aan uga caafimaadno, min kulli daa'in, cudur dhammaantiis kaasoo muwajicin wax xanuujiya. Dhinacaas Xijaaz markii roob ka hilaaco wuxuu suuraysanayaa rasuulkii sala allahu aleyh wasalam nuurkiisa, wuxuu xasuusanayaa amaakintii xabiibka sala allahu aleyh wasalam, markaasaan cudur oo dhan ka bogsanaahu yidhi. Asiixu waan qayliyayaa, waa abkii, waa ooyayaa, maratan mar oo bacda maratin mar gadaasheeda ahaatay, waa joogto. Waxaana ku qayliyayaa buu yidhi: alaa yaa xabiib Allah, Ilaahay xabiibkiisow, judli igu deeq binadratin, fiiro hal mara keliya soo milciso xaggayga, likay afuuza, si aan ugu liibaano, bisawratin ziyaaro, fii dariixikum xaalay ahaatee dariixiina dhexdiisa ziyaaradu. Axinu waxaan u ololayaa buu yiri ilaa Waadilcaqiiqi, meesha Waadilcaqiiq la yidhaah, iyo wajiiratin deris, deriskaasoo bidii salaamin, meesha Dii Salam la yidhahdo ku sugnaaday, waa amaakintii xabiibka dhammaantood. Asbu waxaan u hiloobayaa ilaa khayri marbacin, ilaa khayri murabbacin, qabri la afargeeseeyey kan ugu khayrka badan waa nabiga dariixiisii sala allahu alayhi wasalam. Casaa lii masiirun fi qibaabi jihaatikum wayaأtii biixsaani nafaxaatikum faya fawza man zaara ruwa carasaatikum mataa bibaqiicin fi ximaa xadaraatikum taqaru cuyuuni aw tajuudu biadmuci.
Wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay shaanigu masiirun socosho lii aniga inay sugnaato fii qibaabi jihaatikum, jihooyinkiina qubadahoodana aan u socono, aan u socdo dheh. Qibaab hadday ku dhigan tahay oo hoos dhigan tahay, jamcu qubatin weeye dheh. Haddii qubaab ay dhigan tahayna macaani kale leedahay. Dhowr marna waa soo marnay oo qasiidooyinka horaan kusoo marnay. Macnaha munaasibka u ah oo ugu dhowey waxa weeye qubaab haddii la yidhaaho la godo, fii qubaabi jihaatikum, jihooyinkiina libaaxiisii nabigu ku shabahaya sala allahu calayhi wasalam, asad dhinaca shajaacada iyo geesinimada dheh. Haddii qibaab la yidhaho qofka lahoosna jamcu qubatin dheh. Wayaati inuu yimaado ayuu mudan yahay buu yidhi namaa nafaxaatikum, cadiyooyinkiina ziyaadadoodii, biixsaanin, bisababi ixsaanin, ixsaan adinka xaggiina ka yimid dartiis. Fa yaa fawza man qof liibaantiisay uxdurii hada awaanuki, qofkaasoo zaara ziyaartay rubaa carasaatikum, adinka banaanadiinii buurahoodiiyow. Mataa goormaa bibaqiicin, meesha baqiic la yidhaha, taqaru, mataa goormay taqaru, halkaa mataada taqaruda ficilkaasay ku jirtaa. Mataa goormay taqaru ay qabowsan doontaa cuyuuni indhahaygu bibaqiicin, baqiicna ay ku qabowsanaysaa, baqiicaasoo kaa-inin ahaaday fii ximaa xadaraatikum. Baqiic waxaa la yidhaahdaa maqbaratu madiinati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, magaalada Madiina meesha qabuuraha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii ay ahayd oo saxaabada faraha badan ay ku jirto ayaa la yihahdaa baqiic. Baqiiculqarqadna waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: mataa goormay taqaru ay ku qabowsa doontaa cuyuunii indhahaygu, ow amase tajuudu ay deeqi doontaa indhahaygu biadmucin ilin, bibaqiicin, bisababi baqiicin, baqiic sababkeeda ay la ilmayso, bibaqiicin, baqiic ay ku qabowsato, baqiicaasoo fii ximaa xadaraatikum, adinka xadarooyinkiina seermahooda ahaaday dhexdiisa. Ayaa zaa'irii khayri lkhalaa'iqi xuztumuu thawaaban wa ajran walbaliyaati juztumu. Ayaa zaa'irii khayri lkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu khayrka badan kuwa ziyaaranayow, xustum waxaad koobteen thawaaban abaal iyo wa ajran ajr, wajustum waxaad gudubteen oo Ilaahay idinka koriyey albaliyaati balaayooyin. Faman axadkeebaa mithlukum adinkoo kale ah zurtum xaal aad ziyaarateen khayra albariyati, khalqiga kii ugu khayrka badnaa. Hanii'an lakum, uhani'u lakum, waa idin tanaadaynayaa buu yidhi, yaa ahla daybata, Madiine ehelkeedow, bogaagsi baa idin sugnaaday. Fustum waa liibaanteen, waniltum waxaad gaarteen jiwaaran deris baad gaarteen lilxabiibi, deriskaasoo lilxabiibi xabiibkii u sugnaaday, xabiibka almushafaci laga shafeeco aqbalay. Idaa naabanii markii ou i asiibo karbun kurbo oo wa nafsii naftaydu xufat lagu wareejiyo bidembin, dembi lagu wareejiyo, ama xufad la hareereeyo bidembin, bisababi dembin, dembi sababkiis, dembigaasoo xawadhaa ay koobtay naftu iyo walkhadii'aati gafafyaal sababkood, jafad waa engegtaa buu yidhi naftu. Waquuluu waxaadna ku tiraahdaan buu yidhi lahaa naftii siiri u soco markaas ilaa khayri sufatin, hoose midii ugu khayrka badneed intii ka ah. Sufada waxaa loo wadaa sufatu masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meeshii muhaajiriinta fuqaradoodu ma'wiga u ahayd oo masaajidka Madiina gadaashiisa ku tiilay, hoosada halkaasaa la yidhaahdaa, oo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu muxuu ahaa diinta ku bari jiray oo guriga u ahayd hoosada Madiinaa la yidhaahdaa sufa. Asxaabtana waxaa la dhihi jiray asxaabu sufa, waxaa madax u ahaa Abu Hurayra. Ilaa khayri sufatin, marka halkaas u soco. Idaa manqadaa markii uu go-o cumrii cumrigaygu oo wa nafsii naftaydu tawafad ay baxayso, fakun lii waxaad ii ahaataa buu yidhi xabiibii yaa xabiibii, xabiibkaygow, mushayicii mid ii sagootiya ilaa qabrii, qabrigayga intii ka ah, inaad qabriga ii raacdaan rabaahu yidhi markii naftaydu baxayso rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Zamaanii zamankaygu mudbirun mid daba jeediyey wayuu yidhi, bilaa nafci, nafci la-aan. Ayaa saaxibii saaxiibkeeyo, saaxidu waa murakhamu saaxib. Ee fahal ya'tiinii ma iga imaanaya min naxwi Axmeda, Nebi Moxamed jihadiisa xaggeeda, mukhbirun mid iiga warama ila alwasli, xariir nabigu xariir aan la leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Inii anigu mudnibun mid dembaabay baan ah, kayfa sidee baan asbiru u adkaysanayaa buu yidhi. Tamuddu waxaad ku kaalmaysaa, tamuddu waxaad ku siyaadisaa alwaraa dadka, labada macnoba waa leeyahay ficilkuy, nafcan nafci baad ku siyaadisaa buu yidhi rasuulka ilaahayow, nafcigaasoo kathiiran badan, watajburu dadkana waa kabtaa. Ee farfac farfac ka kor yeel buu yidhi canii aniga xaggayga muujiba sukhdillaahi, ilahay caradiisa kii waajibinayay iga kor yeel. Ilaahaka cafwan huma caafiyatan sali, Salii, naf yahay, weydiiso, ilaahaka, Rabbigaa weydiiso. Ilaahaki ma idin dhigaa? Waa idin kordhigaa, soo maaha? Okay, sal weydiiso dhe. Marka sal weydiiso, nin yahow caashiq ahi, saasay markaas noqonaysaa. Haddii ay hoos dhigan tahay oo ilaahaki ay tahayna, sali ya-du markaas waxay noqonaysaa damiiru lmu'anathati almukhaadaba, naag ficlu amarkeed, dhadig, qof dhadiga ficlu amarkiisa naftiisuu ka wadaa. Salii, naf yahay, weydiiso, ilaahaki, Rabbiga. Inay sabqu qalam tahay oo ya-daas inay damiir lmu'anathati almukhaadabati uu yahay, kaafkuna inay lahoos dhigo ay aheedoo sabqatulqalam dartiis loo kordhigay waa suurtagal. Waxaa suurtagalay ya-du inay xarfulwasli tahay. Sal weydiiso ayuha alcaashiq, kan caashiq ah weydiiso. Labadoodana markaas ilaahaka kaafka in la kordhigo weeye, markaas waa sax. Labadoodana waxaa u dhow marka la fiiriyo alfaadii soo socotay iyo midda imaanaysa iyo middaan soo dhaafna, marka loo fiiriyo in mu'anath uu yahay amarka, ficlu amarka waxaa la faraya. Salii weydiiso ilaahakii, Rabbiga, naf yahay. Maxay weydiisanaysaa naftu? Cafwan, cafwi weydiiso, uma caafiyatan, nabadgelyana weydiiso, biaxmeda, Nebi Maxamed sababkiisna ku weydiiso, khayri alambiyaai, nabiyaasha kay ugu khayrka badnaay ah Axmedku, wa mursalin, wa khayri mursalin, mid lasoo diray kay ugu khayrka badnaay ah. Fa yaa muhjatii, naftayday, luudii magangal, bihi nabiga, watadaracii, xaggiisana u khushuuc buu yii. Muraadii huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, muraadii kii aan doonayay wey, wa madluubii, dalabkaygii weye, kii aan dalbayay. Aquumu, waxaan istaaga, waxaan taaganahay ou yidhi, waxbaan ka tegi, cafwan. Biaxmeda ku weydiiso, khayrilambiyaai, nabiyaashana ugu khayrka badan, wa mursalin, wa khayri mursalin, rasuulka lasoo diray kii ugu khayrka badnaay ah. Wa amna, nabadgelyana weydiiso, amni, wa iimaanan, iimaan weydiiso, wa risqan, risqi weydiiso. Wadalika risqigaasi ka salsalin, biyo macaanoo saafiyahoo kale wey, almaa lcadbu saafi hasalsalka la yihahda. Bijaahi limaami alhaashimiyi tawasuli, wuxuu yihi tawasuli, aniga tawasulkayga, dhawaanshahayga, bijaahi limaami xaasilun, wuxuu kusoo xasilayaa bijaahi limaami, imaamka jaahiisa, imaamka alhaashimiyi, reer Bani Haashim loo nisbeeyey. Fayaa muhjatii, naftayda, iluudii magangal, bihi rasuulka, watadaracii, khuduucna. Muraadii huwa rasuulku sala allahu alayhi wasalam, muraadii kii aan muraaday, kii aan doonayey weey, wa madluubii, dalabkaygii weey, kii aan dalbayey. Aquumu, madluubii, aniga kayga la dalbayay wey. Aquumu, waan taaganahay, bibaabihi, nabiga albaabkiisaan taaganahay. Aquulu, waxaana leeyahay anoo albaabkii nabiga taagan: salaamun calayka. Maqowl qowlki waa kaasaa. Salaamun, nabadgelyo, caleyka, dushaada ha ahaataan leeyahay buu yidhi, maca jamiici asxaabihi, asxaabtiisii dhammaantood micigooda. Wayalqaanii, waxaana ila kulmaya buu yidhi, oo aan la kulmayaa markaas, suruuru dahaabihi, tegitaankiisii, aadistiisii rasuulka sala allahu alayh wasalam, farxiisiina waan la kulmayaa buu yidhi, waa ila kulmayaa. Yalqaanii, waxaa ila kulmaya, suruuru dahaabihi, nabiga sala allahu alayh wasalam u tegidiisii faraxeedii. Munaa-i, aniga hididiiladaydu, fanaa-i, baabi'idayda weeyuu yidhi, fiihi, fii maxabatihi aan ku tago oo maqaamulfanaa aan gaaro. Uma albaqaa, haddana baaqi ahaansho weeyuu yidhi, bihi, nabiga sababkiisna aan ku baaqi ahaado. Umnun, ku galladayso, calaynaa, dusheenna, bihi, nabiga sababkiisa, midaas aan soo sheegnay, yaa ilaahii, allaheeyow, wamaticii, iiguna raaxay. Yaa mutakalimka waxaa loo gooyey waa de muxuu ahaa, qasiidada waxay ku socotaa caynkaas ilaa waa cayniye. Liajlihi wujida albilaadu watu'nisu wakhilun wasaaxibun wa akhun wa mu'nisu. Wuxuu yihi uujida, waa la ahaysiiyey, albilaadu, magaalooyinkii, liajlihi, nabiga dartiis, wa tu'nisu, magaalooyinkuna way weheshadaan, nabigay weheshadaan uu yidhi. Wakhilun, wadaay baa nabiga dartii loo ahaysiiyey hadduu jiro adduunka, wa saaxibun, iyo saaxiib haddana, wa akhun, iyo walaal, iyo wa mu'nisun, mid wax weheliya. Bacduhum, khalaa'iqda qaarkood, yu'nisu, wuxuu weheliyaa, lilbacdi, qaarka kale, bihi, nabiga sababkiis. Wallahi baan ku dhaartay, walowlaahu, nabigu hadduusan jirina, maa kaana alkhaliilu, maa wujida, lama heleen alkhaliilu nabiyullaahi Ibraahim, wa Yunus lama heleen, wa Aadamu, Aadamna lama heleen, maca Muusa, xaal ay yihiin nabi Muuse miciisa, iyo wa Ciisa, nabi Ciise miciisa, iyo wa Tubac, boqorkii Tubac la dhihi jiray. Wa qowmu Tubacin kullun kadaba rusula. Boqorka halkaas looga sheekeeyey wuxuu ahay boqor wuu islaamay, qoomkiisa wuxuu ugu yeeray inay islaamaan, markaasay ka diideen oy beeniyeen. Saasaa qisadiisa halkaas loogu soo qaatay Tubaca. Laakiin boqor kastoo Yaman ka soo baxo Yaman xukumaa la yidhaahdaa Tubac.
Sida wixii Masar xukum oo dhan ba loo yidhaahdo Fircawn. Saduuqun safiyun saabirun ay Muxamada, wanaacituhu yaquulu lam ara muqtada. Wuxuu yidhi huwa rasuulku sala allahu alayhi wasalam saduuqun mid run badan weey, safiyun mid saafiya weey, saabirun mid adkaysta weey, ay Muxameda, acni waxaan ujeedaa Muxameda, waa ko Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Wanaacituhu nabiga kii tilmaamayay oo saxaabiga ahayoo arkay, yaquulu wuxuu leeyahay lam ara ma aanan arag muqtadan mid lagu daydo kaasoo ka Axmeda Nebi Moxamed oo kalea, qablahu hortiis ma aanan arag, walaa bacdu gadaashiisna ma aanan arag sarmadan weligay. Humaamun waqamqaamun wabadrun idaa badaa wakam mafkharin fii fadlihi lmutanawici buu yidhi. Humaamun geesi weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam, waqamqaamun sayid weey, wabadrun dayax weeye idaa badaa hadduu soo muuqda buu. Humaamka iyo qamqaamku maanta way isdaba joogaan, macaani badanay leeyihiin, hal macnoo ka wada dhexeeyaa jira, waa sayidnimada. Meelahaas mid walba goonidiis marka u socdo sayid waa lagu fasiraa. Humaam waa soo marna, waa xasuusataan soo maaha? Waxaan kusoo marnay qasiidooyinkii hore mid ka mid a. Sayidka waa la yihahdaa humaamka, waxaa kaloo la yihahdaa geesiga, deeqsigaa la yihahdaa, libaaxaa la yihahdaa. Qamqaamkuna kama yaraysto, afar waa isna leeyahay macne inta uu ku yimaado. Labadoodu maadaama ay isku xigaan, marka sayid ha ku wada fasirina kala duw. Waxaa tidhaahdaa humaamun waa geesi nabigu sala allahu aleyh wasalam, waqamqaamun waa sayid, wa badrun dayax weey idaa badaa hadduu soo muuqdo. Wa kam mafkharin in mise faan oo wax lagu faanaa yaa fii fadlihi nabiga fadligiisa dhexdiisa ahaaday, fadligii almutanawici kala noocyada ahay kala duwan. Nidaamu macaaniihi nabiga sala allahu alayhi wasalam macaanidiisa taxooda oo nadmi lagu sameeyo la khayru dawaa'ina, daawooyinkeena midda ugu khayrka badan weeyuu yidhi. Daawo aan isku daaweyno waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabiga ammaantiisa inaan taxno sala allahu alayhi wasalam. Fa yaa ayuhaa hoy annaasu dadkow, ismacuu dhegaysta lihanaa'inaa ammaanteenna, hanaa'i lcusaati kuwa caasiyaala ammaan ay nabiga ammaanayaan ah. Isagaa sheikhu isliidaya. Fa hiya ammaantu abhaa sanaa'inaa, annaga kor noqoshadeenna ama koraynteenna midee keedii ifaayey weeye oo iftiinka badnaa. Waxaa kaloo abhuhu uu noqdaa xasunka shayga oo wanaagsan. Marka abhaa sanaa'ina koraynteenna keedii wanaagsanay weeye, taasna waa la dhihi karaa. Samaacu wasaayaahu shifaaun lidaa'ina bihi kfir dunuubii yaa ilaahii wanfacii. Wuxuu yidhi samaacu wasaayaahu nabiga dardaarmadiisa maqalkeedu shifaaun caafimaad bow lidaa'inaa cudurkeenna u yahay. Iqfir dunuubii dembiyaasheeda ilaahu ku dhaaf bihi nabiga sababkiisa sala allahu alayhi wasalam, yaa ilaahii allahayow, wanfaciguna anfac buu yidhi. Madiinatuhu nabiga magaaladiisu daa'ad waa ay iftay buu yidhi, wanaarad waxaana iftiintay qusuuruhaa daaraheedii, wafaaqad waxay ka sara martay magaaladii nabigu sala allahu alayhi wasalam cala albilaadi magaalooyinkao dhan. Bal zaada waxaa kordhay nawruhaa ubaxeedii. Iftakharad waxaa ku faantay bihi nabiga sala allahu alayhi wasalam kullulquraa qaryooyinka dhammaantood. Baana waxaa muuqday nuuruhaa qaryooyinkaas nuurkoodii. Daybatu magaalada Madiina la yidhaahdaahi daabad way wanaagsanaatay bihi nabiga sababkiis. Wafaaxa waxaa kacay cabiiruhaa udugeedii. Qibaabu Qubaa'a meesha Quba la yidhaahdo qubadaheediina barquhaa hilaacoodu duu talamucin iftiin midu saaxiiba weeye. Wa kaana wuxuu ahaaday nabiyullaahi ilaahay nabigiisu mubdiya alkaraamati karaama mid muujiya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahay xabiibullaahi ilaahay xabiibkiisu saaxiiba shaamatin bar midu saaxiiba astaan. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa uu ahaaday likhayri lkhalqi khalqiga kan ugu khayrka badan aclaa calaamatin calaama midda ugu sarraysa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu marbuuca qaamatin jooggiisu miduu dhexdhexaad yahay, wa mubyada lawnin midabkiisa mid la caddeeyay uu ahaa, midabkiisu cad yahay, kaasoo mushraba alxumrati guduudna la cabsiiyey, guduud iyo caddaan isku daran uu ahaa nabiga midabkiisu sala allahu aleyh wasalam. Ee ismac dhegaysa buu yidhi qadiyadaas. Wuxuu yidhi lahu nabiga waxaa u sugnaaday cunuqun qoor, qoor surka, cunuqaasoo safaa saafi noqday ka jiidin xaal uu yahay qoor oo kale, qoortaasoo lidumyatin taswiir farmaroodii u sugnaatay. Waa koow jiidaasoo ka ibriiqi ibriizin dahab khaalisa kirligiisoo kalaa. Samaa jiidka cunuqa nabigu wuxuu ka kor noqday jiida dabyatin Eelo luqunteeda ayuu ka kor noqday dheh, qoorteeduu ka kor noqday. Bixusni jamaalihi afuuzu bibuqyati, wuxuu yidhi afuuzu waan liibaanayaa, bibuqyatin dalab ayaan ku liibaanayaa, bixusni jamaalihi, bisababi xusni jamaalihi, nabiga quruxdiisa wanaageeda darteed. Lahu nabiga waxaa u sugnaatay haamatun, madaxaa u sugnaaday buu yidhi, haamo taasoo cudmaa weyn. Madaxaa haamada la yidhaahdaa, af carabiga ta'niisu markaas ku yahay, laakiin af soomaaligii dhadigu u dhadhamaya madax markii la yidhaahdo. Waayahay, lahu nabiga waxaa usugnaatay haamatun, madaxaa usugnaaday, haamadaasoo cudmaa weyn, kathu lixyatin, gar weynina kadaa sidaasoo kale u ahaaday dheh. Madaxa weyni wuxuu astaan u yahaa la yidhahdaa qofkaas inuu caqli badan yahay. Carabtu waa ku faantaa, Soomaalidu waa isku caydaa madaxa weyn, waa lagu faanaa. Waayahay, kathu lixyatin, gar weyna kadaa waa la mid. Wa waasicu famin, af waasica, afku markuu waasic yahay waxay astaan u tahay qofkaasi inuu fasiix yahay oo codkana meel fog uu gaarsii karo. Sadruhu, nabiga xabadkiisu, duu tawasucin, waasic miduu saaxiibo ayuu ahaa dheh. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulka Ilaahay jamiilan mid qurxoon, walxaal asamaaxatu deeqduna diinuhu asaga diintiisii ay tahay. Faman qofkii kaana ahaada daa xusnin, wanaag midu saaxiiba, fa shu-uunuhu sha'niyaashiisu, xaal axwaashiisu, badlun wax dhiibid weeyow yidhi dheh. Walaa siyamaa khayru lwaraa man yashiinuhu, wa kaana maliixa alwajhi saltan jabiinuhu azaala sadaa binuurihi lmutalamici dheh. Wuxuu yidhi walaa siyamaa mathal malahanuu yidhi, walaa siya aladii kii huwa isagu khayrulwaraa, khalqiga kan ugu khayrka badan ahaa, mathal malahan. Laa siyamaadan isisaarkeedu waxoogaa yaruu dhib badan yahay. Carabiga markii naxwaha markii la joogo ayaa aada looga faalleeyaa. Laa siyama, siya iyo ma laba kelimay iska korsan tahay, waxaa ka dambeeya waxaa ka horeeya laga rajaxaa, looga rajaxaa oo badana loo isticmaalaa. Waxaa badan in wow loo isticmaalo oo walaasiyama la yidhaahdo. Waa la shidaa waana la khafiifiyaa. Siyama iyo siyama labadaba waa ay leedahay, inkastoo inaan la shidin waa laga xoog badan yahay la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira in laada la iska daayo, siyama keliya la iska yidhaahdana waad arki doontaan. Intaasba way leedahay. Siya mar kasta waa laadaas isimkeedii, mar haddii laadu joogto, laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina midii la dhihi jiray wey, waa isimkii siyada, khabarkeediina waa maxduuf. Waxaa war badan marka maada iyo isimka ka dambeeya. Isimka ka dambeeya arjaxu awjuhu icraabihi marka la yidhaha waa labo: in la hoos dhigo iyo in la godo bes. Haddii la hoos dhigo, maada horena waa zaa'id, siya mudaaf, ismka ka dambeeya maaduna mudaaf ilayhi, warkeeduba waa yaryahay. Walaa siyama khayri lwaraa haddii saas la yidhaahdo, siya mudaaf, khayri mudaaf ilayhi, maaduna waa zaa'id, saas buu ku dhib yaryahay markii la hoos dhigo. Haddii la godo oo khayru la yidhaahdo, maadu waa mudaaf ilayhi, waa isim, khayrudu waa khabar mubtadiisi go-an yahay. Walaa siya aladii kii oo kale ay noqonaysaa, huwa isagu khayrulwaraa, khalqiga kanugu khayrka badan ahay, mathalkiis mawjuudun mid la helayo maaha. Laada khabarkeed waa go-an yahay mar kasta, siyaduna bimacnaa mithlu wey. Marka in khayruda in la hoos dhigo iyo in la godo sida ugu wanaagsane dhinaca naxwaha waa sidaas. Hadda xoogaa waa ii kor dhigaa, waa la qadari karaa, laakiin hoos dhig iyo godniin labadaas midkooda ka fiican. Halkaas uga gudub marka, hal mar haddaan isa saarno marka. Walaa siya aladii kii mathalkiisa, huwa isagu, aladiidu waxay ka imaanaysaa maada bimacna aladii ah, huwa isagu khayrulwaraa, dadka kan ugu khayrka badan ahaa, mathalkiis mawjuudun mid la helayo maaha. Nabi Maxamed mathalkiisa ma jiro. Man axad ah nabigu sala allahu alayh wasalam yashiinuhu ou ceebaynayo cadamuhu inuusan wax dhiibin, cadamulbadli. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalama maliixa alwajhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay, xasuna alwajhi waa yahay. Saltan jabiinuhu, kaana wuxuu ahaaday jabiinuhu nabiga goonkiisu saltan mid sinan, saltan mid muuqda, labada macnoba waa leeyahay. Azaala wuxuu zuuliyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam asadaa mirirkii binuurihi, nuurkiisuu ku zuuliyey, nuurkii almutalamici ifayey, wadakmulkaraadiisi dheh. Wa huwa isagu dakmulkaraadiisi mafaasishiisu Miday weyn yihiin weeye, xubna kala bixiisu miday weyn yihiin weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Mufaasisha waxaa la yidhaahdaa oo kurduusada la yidhaahdaa labada lafood meeshay iskugu yimaadaan, labadii xubnoodoo kasta meeshay isugu yimaadaan karaadiis sidaas weeye. Qofka oo sidaas Ilaahay u abuuro wuxuu u muuqdaa jirkiisu mid xoog badan dheh, oon daciif ahayn. Wadaqmulkaraadiisi dheh, mafaasisha mafaasishiisu miday weyn yihiin ama xubna kala bixiisu miday weyn yihiin ayuu rasuulku ahaa sala allahu alayhi wasalama dheh. Huwa aad qadaraysaa khabar mubtadiisa go-an yahay. Cafuwun mid cafi badan buu ahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wa ardafu mid fangelin badan oo ahaa dheh. Faraska oo wato dadka uu kusoo qaadi jiray, caawintiisa aada u badneed, cid iska lugeynaysa meel cidlaa ugama soo tegi jirin. Ardaf waa fa meeshu, qaaf maaha. Wa ahdabu ashfaarin, xiribihiisu miday weyn yihiin ayuu ahaay buu yidhi dheh. Indhaha baarkooda ashfaarta la yidhaahdaa. Sabiixun mid wejigiisu ifayo ayuu ahaa, mudiu lwajhi ah waa kow. Wa ashdaqu mid baliiqahu ahaa dheh. Shidqiga waxaa la yidhaahdaa labada qaybood qofka afkiisu ka kooban yahay. Marka waxaa la yidhahdaa qofka sidaas shidqiyadiisu ay u waaweyn yihiin wuxuu astaan u yahay inuu codka meel fog gaarsii karo, waa baliiq aa laga wadaa. Ashdaqu mid baliiqa weeye dheh. Wa waasicu caynin, ishiisu miday waasac tahay, weyn tahay buu ahaa. Akramunaasi dadka midka ugu khayrka badan oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axdaqu isha madowgeedu midow daran yahay buu ahaa dheh. Xidqada waxaa la yidhaahdaa sawaadul caynka, meesha insaanka ay carabtu yidhaahdaan oo qofku wax ka arko oo isha inta madooba waa kow. Azajun, azaj laba macnaan mid ku fasiraynaa dheh, laba midkood weeye. Azajun mid xaajibkiisu dheer yahay ama mid xaajibkiisu qaansaysan yahow qoran yahay dheh. Tasjiijul xawaajibka waxaa la yidhahdaa akhdu shacr zawaaid shacr, markaas wuxuu noqonayaa mid qaansaysan. Azajun mid xaajibkiisu, xaajibkaasaa la yidhahdaa mid xaajibkiisu qaansaysan yahay ama uu dheer yahay. Wa aqnaa mid sankiisu kor u kacsan yahay ayuu ahaa. Sanqaroorka meesha la yidhaahdo ama muxuu ahaa sanka inta jilicsan ayaa kor u kacsanay. Akxalu darfi ishiisu miday kuulan tahay weeye. Asdaqu mid run badan weeye. Qiyaasul waraa khalqiga mid u gargaaro ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Min kulli amrin amar dhammaantii xaggiisana uga gargaara, amarkaasoo mufazicin argagaxgeliya. Ayaa saadatii sayidyaashaydow munu ku galladaysta calaya dushayda bisawrikum ziyaaradiina. Idaa jaa-ad markii ay yimaadaan azuwaaru kuwa ziyaariintahay min naxwi qabrikum qabrigiina xaggiisa markay ka yimaadaan, tamanaytu waxaan tamaniyaa maa naaluuhu waxay gaareen oo min siri sirikum sirtiina sirteeda ah qarsoon inaan gaaro. Idaa shariba markay cabaan alcushaaqu kuwii caashiqiintaha qahwata dikrikum dikrigiina qaxwadiisa, yahiimuuna waa wareeraan buu yidhi, shawqan liajli shawqin cishqi dartiis, lilghinaa'i ammaantii ay u cishqinayaan qinihii almuwasaci la waasiciyey. Alaa yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahay o anta adugu mujamilun mid wax qurxiyaa tahay, fajamil qurxi janaanii qalbigayga. Inanii anugu la mukamilun waxaan dhammaystirayaa madiixaka ammaantaada bitakhmiisi, shan ayaan ka dhigaa shanayn takhmiis. Uamilu waxaan rajaynayaa aan hididiilanayaa khayran khayr baan hididiilanayaa. Ghulaamuka addoonkaaga haadaa midkan azaylaciyu ee Zaylac loo nisbeeyaahi mu'amilun wuxuu hididiilanayaa nawaalaka cadiyadaada yaa khayra albariyati khalqiga ajmaci dhammaantood kan ugu khayrka badanow. Jacaltu waxaan yeelay buu yidhi lidaa midkaan aan u yeelay annadma iyo nadmiga janaaxan garab lihaybatin liajli haybatin haybadda rasuulka darteed sala allahu alayh wasalam, liyamnacanii si uu iiga manciyo buu yidhi yeelitaankaasi min suu'i caynin il xumaanteeda qumayanimo, wa khaybatin iyo hoogid, wa min kulli aswaa'in xumaan yaalo dhammaantood inuu iga manciyo, wa min kulli shari kiibatin xan sharteeda inuu iga manciyo. Walowlaaka haddii adigu aadan jirteenna Nabi Maxamedow, maa xanna ma aysnaan ololeen alxudaatu kuwa heesayaahay lidaybata magaalada Madiina la yidhaahdo ma aysnaan ololeen, walaa raqasad mana aysan degdegteen nuuqun halo lisalcin meesha salci la yidhaha iyo walaclac uma aysan degdegteen buu yidhi min amaakin alxabiib. Abalqaasimi alcadnaani qum anta jaahuna. Abalqaasimi ya Abalqaasimi, Abulqaasim rasuulka la yidhaaho kunyadiisa, Alcadnaani, Alcadnaani ee Cadnaan loo nisbeeyey, qum istaag anta adigu jaahunaa jaaheenaa tahay. Yaxmiina hanaga ilaaliyo ashuruura sharta ilaahunaa aan lahayn bijaahika jaahaaga hanooga ilaaliyo sharta. Wayukmidu murug ha u dilo xusaadan kuwa xaasidiina Ilaahay, wa acdaa'an kuwa acdaadeenana Allaha u dilo murug, wa kaahinan mid wax sheega oo falaanfaloobana asagana murug Allaha u dilo.
Sheikhu waa duceeyey, aamiinan inaguna leenahay. Wayukmidu, murug ha u dilo, xusaadan kuwa xaasidiina, iyo wa acdaa'in cadowyaalo, iyo wakaahinan midkii ama muxuu ahaa wax sheega. Xisaanu maqaali, qoraahdayda faraskeedii, qad tawaqafa wuxuu istaagay haahunaa halkan, walxaal buu istaagay buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, maa niltu aanan gaarin buu yidhi fii madxii ammaantaydii lahu nabigaan ammaanayay qadra usbuucin, far qadarkeed, hal fara oo nabiga farihiisa ka mid a anoon weli tilmaamin ayaa muxuu ahaa ammaantii iga istaagtay buu yidhi. Usbaca waxaa la yidhaha farta. Fartu waxay ka kooban tahay saddex xubnood: xubinta ugu hooseyda, xubinta dhexe iyo xubinta ugu koreysa. Sheikhu wuxuu sheegay inuusan far ka gaarin, laakiin far xubinteed iyo xubin labaad inuu ka gaaray waa suurtagal, soo maaha? Ragga maadixiinta oo kale waxay yidhahdeen wuxuu sheegtay raganimo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, far dhan wey wuxuu tamaninaya far haafkeed inuu gaaray ou sugayay yidhaahdeen. Famaa tanfudu lamdaaxu, famaa maxay bay tanfudu ay ka tagsiinaysaa buu yidhi, oo ay ka fulinaysaa alamdaaxu ammaanyaashu, fii wasfi cuddati, aniga tirintayda wasfigeeda, xabiibii awsaafa xabiibi, xabiibkayga sifayaashiisa aan tirinayo, wa mafzacii wa awsaafa mafzaci, makaanu argagaxayga rasuulkii ahaa oo aan u argagaxayay xaggiisa sifaadkiisa aan tirinayo. Wa in daala haba dheeraato muddatii, muddada aan tirinahiye. Asiixu waxaan ku qayliyayaa buu yidhi binadmi Zaylaci, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci nadmigiisii, lishidatii, likashfi shidatii, shidadayda in la faydo darteed. Muhayijat lafraaxi, faraxyaasha midii kicinaysay, yaa tusmaa lagu magacaabaa qasiidatii, qasiidadayda buu. Qasiidadan cayniyo waa iska tahay xarfurawiga marka loo fiiriyo, laakiin qasiidada magaca uu sheikhu ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa muhayijat lafraax, faraxyaasha midda kicisa. Waayahay, wuxuu yidhi muhayijat lafraaxi, faraxyaasha midii kicinaysay, yaa tusmaa lagu magacaabaa qasiidatii, qasiidadayda. Wafaat waxay oofisay abyaatuhaa beytyaasheedu 100 100, waa 100 beyt. Beyt gaabka haddii takhmiiskii lagu darana hada tiradii way ka badatay, laakiin sheekhu wuxuu tirinayahay waa beyt gaabka dhe. 100 marka waa kor dhiganta, waa mafcuulkii hormaray. Waayahay, wafad waxay oofisay abyaatuhaa qasiidada beytyaasheedu 100 100, halkaas iska godinin ah la kor dhigo. Ee fafhaman faham buu yidhi, waci xifdina, inta fahamtid macaanideedaas aan soo tixay, muxuu ahaa haddana xifdi. Bikarbin bihamin wa karbin maca gumuumin khadamtuha wakhamastu rawman kashfa karbin calimtuha qad inkashafad wallahi lama khatamtuha biimaai nabiyi fii nadmiha lii nadamtuha biru'ya xakaaha bacdu likhwaani fasmaci. Wuxuu yidhi khadamtu, Sheekh Qaasim Albaraawi raxmat ullahi wa ridwaanuhu calayhi wuxuu yidhi khadamtu waan u khidmeeyey yuu yidhi haa qasiidadii bihamin maca hamin, murug miceeda, iyo wa karbin kurbo micigeeda, hamigaas iyo karbigaasoo maca qumuumin murugyaalo micigooda ahaaday. Iyadoo murugtaas iyo dhibkaas u haysto ayaan u adeegay buu yidhi oo aan takhmiis ku sameeyey. Wakhamastu waa shaneeyey buu yidhi rawman liajli rawmin, dalbi darteed, kashfa karbin, kurba faydideeda aan dalbayo, kurbadaasoo calimtuhaa aan ogaaday buu yidhi oo aan anigu ogahay. Qad inkashafad waana faydintay buu yidhi kurbadii, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, lamaa khatamtuhaa markaan dhammaystiray waa ay faydintay buu yidhi kurbadii. Intaan yartaa wuxuu sheikhu uga hadlayaa qasiidadan sababka u dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nadamtuhaa waan tixay qasiidada biiimaai nabiyi, nabiga ishaaradiisa uu ii ishaaray, fii nadmihaa taxeedii li aniga uu ishaaray, ishaare uu nabigu ii ishaaray darteed aan ku tixay uu yidhi, biru'ya fii ru'ya, ru'ya dhexdeed, ru'yadaasoo xakaahaa ay soo xikaayoodeen ay soo sheegeen bacdul ikhwaani, walaalaha qaarkood. Ee fasmac maqal uu yidhi. Jamaacada xerta sheekha dad ka mid a ayaa waxay ku ru'yoodeen nabigoo le calayhi salaatu wasalam, Cabdiraxmaan Zaylaci inta u tagtaan 100 beyt ha soo tiriyo oo sifaadkayga ah oo ammaantayda. Sheekha laftiisuna waa ku ru'yooda, markaasuu tirshay baa la yidhi. Taqanaa biha alikhwaanu. Markaana wuxuu ka hadlayaa sheekhu beytkan uga hadlayaa qiimaha iyo wanaagga ay qasiidadaani leedahay, ee bal si fiican u dhegaysta. Wuxuu yidhi taqanaa waxaa ku sawdeeya oo ku codeeya bihaa qasiidada alikhwaanu walaalaha lamaa taqaabalu, markay isqaabilaano laba qaybood ay noqdaan oo iska soo horjeeda, oo xaggaana Macalin Axmed iyo ka saftaan, xaggaasna Sheekh Maxamed iyo kale ay kasoo saftaan, yaa ku soodeeyuu yidhi. Qad tazaayaluu, xaal ay ka fogaadeen.
Min kulli adwaa'in, cuduryaaro dhammaantood, bihaa qasiidada sababkeeda. Saas markii loo akriyo oo muqaabalo inta la sameeyo la akriyo, cudur oo dhan waa laga raysanaa. Sidaasuu sheekhu noogu bishaareeyey. Waayahay, qad tasaayalu, xaal ay ka fogaadeen oy faaruqeen buu yidhi, min kulli adwaa'in, cuduryaalo dhammaantood, bihaa qasiidada sababkeeda ay ku codaynayaan. Fanaaluu, markaasi waxay gaareen, munaahum, hididiiladoodiiyay gaareen oo caafimaadku ka mid yahay. Xaba waxaa wanaagsanaaday buu yidhi daa midkan almaqsuusu bilmadxi, ammaanta ka lagu gaar yeelayaana, maladii kii way tafaacalu ay isla sameeyeen, ilaa waa laba kooxood iska labada dhinac kala safan. Idaa maa bihaa shadal xudaatu tamaayalu, maadu iska zaa-ido. Idaa shadaa, markii ay ku udugsadaan, bihaa qasiidada, alxudaatu, kuwa ku codaynaya oo heesayahay, tamaayalu, waa ay liishaan buu yidhi, biwajdin, bisababi wajdin, hilow dartiis, cishqi dartii, ilaa naxwi lxabiibi, xabiibka jihadiisa xaggiisa ay u hiloobayaan, wejdigaasoo musaczicin, dhaqdhaqaajinaya, si xooga u dhaqdhaqaajinaya weliba oo aan si fudud ahayn, ragga inta dhulka ku dhacaa amiirku ka tegayaa. Calayhi salaamullahi maa qaaba shaariqun, caleyhi rasuulka dushiisa salaamullahi, ilaahay nabadgelyadiisu ha ahaata buu yidhi, maa qaaba intuu cilayo ama uu dhacayo, shaariqun, wax soo baxay oo ama xidig ah ama wax kala ah. Calayhi nabiga dushiisa ha ahaado salaamullahi, ilahay nabadgelyadiisu, maa xanna intuu hiloobayo oo uu ololayo, maa xanna intuu ololayo, qaariqun, mid maxabada rasuulka ku maashoobay, sala allahu calayhi wasalam. Calayhi nabiga dushiisa ha ahaato salaamullahi, ilahay nabadgelyadiisu, maa taaba intuu toobad keenayo, saariqun, mid waxaday. Calayhi rasuulka dushiisa ha ahaato salaatullahi, ilaahay salaadiisu, salligiisu, maa laaxa intuu ifayo, baariqun, hilaac iftiimayaah. Oo wabaatad ay ahaato cuyuunulmusni, daruurta indhaheedii, tabkii mid ooyeysa buu yidhi, biadmucin, ilin maceeda, biadmucin maca admucin. Salaatan taqinaa min cuyuunin shaniicatin biha tanqadi alxaajaatu bi ay bisurcatin watubligunaa biha ilaa khayri buqcatin waalin wasaxbin uma waalin wasaxbin ahli majdin warifcatin. Alaa yaa rasuul Allahi kun daa'iman maci dheh. Waa qeybtii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi: salli, rabbiyo u naxariiso nabiga dushiisa sala allahu alayhi wasalam, salaatan naxariis. Mafcuulun bificlin maxduufin weeye, waa mafcuulmutlaq. Mafcuulmutlaqaa la yidhaahdaa ficilkii nasbiyaa go-an. Ama nusalli, waa ku sallinaynaa, waxaana fiican in ficil amar laga dhigo. Salli, ilaahayow u naxariiso, caleyhi nabiga dushiisa, salaatan naxariis, naxariistaasoo salligaasoo taqiina aad annaga nooga ilaalinaysid, min cuyuunin, ilin, indho xaggooda, cuyuun indho xaggood, cuyuuntaasoo shaniicatin xun buu yidhi. Waa kow. Salaadaasoo tanqadii ay ku gudmayso, alxaajaatu xaajooyinku, bihaa salaada sababkeeda, bi aniga ay ugu gudmayso, ay bisurcatin, si deg degan ay ugu gudmayso. Aamiin. Wa tubliqunaa, salaadaasoo aada nagu gaarsiinaysid rabbiyow, bihaa salaadii, ilaa khayri buqcatin, buqca midda ugu khayrka badan, waa nabiga sala allahu alayhi wasalam, muxuu ahaa dariiciisa aada nagu gaarsiinaysid, wa aalin wa ilaa aali nabi, aalkiisa aad nagu gaarsiinaysid, oo iyaguna baqiic ku jira, iyo wasaxbin, saxaabada qaarna kula duugan yihiin masjidka dhexdiisa, qaarna baqiic. Ahli majdin, sharafka ehelkiisa ah dheh, saxaabada iyo aalkuba, iyo wa rifcatin, korayn ehelkeeda. Alaa yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, kun ahaaw macii micigayga daa'iman weligay dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.